وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا تهفو له وتهيم فيه فلا تلام، أيامه قدسية غيم سقى الدنيا سلام، غيم سقى الدنيا سلام. وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam Ramadaanka. Waa xalaqadii iyo ama fadhigii shanaad. Waxaynu kaga hadlaynaa ama kusoo qaadan doonaa, sidaan kii horeba ku tilmaanay, yusriga iyo taysiirka, fududaynta shareecadeenna. Waxaa ka mid ah inay duruufaha kala duwan ee bini aadamka ku imaanaya ay tixgeliso. Bini aadamku waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka waxaa Ilaahay abuuray isagoo daciif oo tabar daran. Waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid oo tabar daran, awooddiisuna kooban tahay, haddana xaalado kala gedisan iyo duruufo kala gedisan maraya adduunkan dhexdiisa. Takaaliifta shareecada iyo Ilaahay xilka iyo mas-uuliyaadka bini aadamka saaraya iyo waajibaadka waxaa mar walba la tixgelinayaa duruufaha kala gedisan ee bini aadamka maraya. Soonkii baynu ku dhex jirnay iyo hadyiga nebiga ee soonku sidee ahaa sal alla alay wasalam. Waxaa mudan inaynaan halmaamin oo aynu inay wax ka tilmaanno mudan. Dad waxaa jira la yidhahdo asxaabul acdaar, dad cudurdaar leh oo shareecadu u cudurdaartay oo duruufo khaasa leh, oo markaasi soonkii inay afuraan oo soonkii ay daayaan oo iska afuraan loo oggolaanayo. Waxaa ka mid a dadka jiran ee xanuunsanaya. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ciddii xanuunsanaysoo jiran ama safar ku dul suganoo socota ah ha iska afuro, maalmaha uu afurayna maalmo la mida dib ha kala yimaado, ha qalleeyo. Sidaasuu Allah qur-aanka ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xanuunka marka loo afuraayo waa laba nooc, sidii culimmada diintan faahfaahiyey oo fiqigeediiyo fahamkeeda kala dhigdhigay ay tilmaamayaan. Xanuunku waa laba nooc. Nooc waa xanuun ruuxa haya laakiin rajo leh oo inta la garanaya laga caafimaado, inuu ka caafimaadana rajadeeda la qabo. Xanuunka noocaas oo kalea ruuxu hadduu la soomi kari waayo inuu iska afuro wayo, sida qur-aanku sheegayo. Hadhow haddii Ilaahay caafiyana waa qallaynaya, maalmihiibuu dib ka soomaya. Nooca labaadoo xanuunka ka mida waxa weye waa xanuun uusan ruuxii la soomi karin, isla markaana inuu ka caafimaado aan rajadeedu badnayn. Arrintaana waxaa lagu dhisaa oo asaas u ah waxa la yidhaahdo khalabatu dan, maluhu suu u badan yahay. Gaar ahaan waxaa lagala tashanayaa dadka ahlul ikhtisaaska ah, dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh bini aadamka iyo caafimaadkiisa bartay iyo maxaa rajo leh maxaa rajo lahayn, iyadoo tii Ilaahay ay meel taallo. Haddana haddii xanuunku ay u badan tahay inuusan ruuxu ka caafimaadaynin, Wuu iska afurayaa, kadibna qallal lama imaan karo maadaama uu asalkiiba soomi kari waayee. Markaasi raashin buu bixinayaa maalin kasta, markii maalinkii ama dhowr beri kadib ama bisha dhammaadkeeda ayuu bixinayaa, raashin bixinayaa maalinkiiba, ama muxuu ahaayey kiilo wax ka yar ama kiilo iyo badh intaba waa la yidhi, oo raashin bisil ama intuu bisleeyuu masaakiinta siinayaa ama raashinkiiyo caydhi inuu qaybinayaa, intaba waa sax weeye. Xanuunka labadaa nooc weeye. Dadka xanuunsanaya ee soomi kari waayena ruqsadaasay haystaan, waa iska afurayaan. Qaybta labaadii waxa weeye dadka waa dadka safarkee socotada ah. Iyadana nebigu sal alla alay wasalam sida qur-aanku tilmaamo iska afureen la yidhi, nebiguna axaadiis fara badan buu ku sharxay oo ku faahfaahiyey arrimahooda, iyaguna way iska afuri karaan. Ma inay soomaan baa u fiican mise inay afuraan baa fiican? Ma inay ruksada qaataan oo iska afuraan baa fiican oo fadli badan mise inay soomaan baa u fadli badan? Arrintaas masalada marka la dhiraandhiriyo xaqiiqadeedu waxay imaanaysaa hadday u fududdahay oynan uusan soonku dhibaynin, safarka uusan soonku ku dhibaynin, inay soomaan baa u fadli badan. Haddiise soonku dhibayo oo safarkii socotada ay yihiin soonka ay ku rafaadayaan, waa inay afuraan. Nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka dhahaya laysa min albiri asiyaamu fi safar. Qolyo soonkii dhibayoo intay safarta ku soomeen rafaaday buu nabiga ka sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi ulaa'ika alcusaa, waa dembiilayaal buu nebigu sal alla alay wasalam. Safarka oo lagu soomaayo wanaaggiyo biriga ka mid maaha, waa markuu soonku ku dhibayo waaye. Hadduusan soonku ku dhibaynin oo safar tahay waad soomi kartaa markaasi, oo nebigeennaa soomay oo saxaabadiisaa soomay oo axaadiis fara badan baa iyadana ku soo aroortay iyaga oo safaroo socota ah. Taana waa midda labaad oo waa cudurdaarka labaad oo loo afuri karo, oo waa safarkii socotanimada waay. Ruuxu markuu safrayo ama diyaarad ha ku safro ama gaadhi ha ku safro, safar waa safar, ama lug ha ku safro ha rafaado, muxuu ahaayey wuxuu ku safroba safar waa safar. Qolada arrinta saddexaad ama qolada saddexaad ee shareecadu u fududaysay ee afuri karaya waa dadka da'da ah, yacni ragga da'da duqoobay iyo maamada duqowday, hooyada duqowday, ee islaanta duqowday, oo ayagu markaasi aan muxuu ahay soonkii kari karin. Ayagana labaa loo kala qaadayaa: in da'du gaadhsiisay inuu caqligoodii tagoy cantatabaan. Dadka caqligoodu tegey ee cantatabay ee isku dardarmaday waxba kala sooci karin maanka waayey, kuwaasi waxba laguma le, soonna laguma laha, qallana laguma laha, raashiinna laga bixin maayo. Sababtu wax weeyaan manaatu takaaliif waa caqliga. Shareecadu meesha ay sideedaba ruuxa waajibaadka iyo takaaliiftu meeshay ku xidhan tahay waa caqligiisa waay. Caqliga hadduu waayo rufica alqalamu can halaatha waay. Yaani waxa weeyaan ruuxa yaani doqonka ah ee aan caqliba ilaahay siinin, ruuxa waashay, ruuxa cantatabay, dadkaasi takaaliiftii baaba laga dulqaadayba, waxba lagama rabo markuwa. Da'da labaadii waxa weye ruuxii da' baa haysta, waa duqoobay, da'na waa haysaa, ma soomi karo, laakiin caqligiisii waa joogaa, waxbuu kala garanayaa, kaasina wuu iska afurayaa, laakiin wuxuu bixinayaa beddelkii soonka, raashiin buu bixinayaa, saan hadda soo tilmaannay, oo fidyuu bixinayaa. Waxaa lagu fasiraa oo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo ay ku fasireen wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yacni waxa weye markeedii hore soonku xilligii uu khiyaarka lahaa oo haddaad doontana soon, haddaad doona iska afur, mar marxaladaasuu soo maray, marxaladaasi aayaddu tilmaamaysa. Lakiin Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay markii dambe waa la nasakhayoo waxay ku soo hadhay islaanta da'da iyo odayga da'da ah way iska afurayaan, raashiinna way bixinayaan. Sidaana culimmada jumhuurtooda qaba inay da' darteed la afurayaan, kadibna ay raashiin bixinayaan beddelkii ay soonka ka tageen. Qolada kaleeto waxa weeye iyo gruubka kale ee iyagana muxuu ahaayey shareecadu ay ruqsada siisay wax u fududaysay waa haweeneyda nuujinaysa ee ilmaha nuujinaysa iyo midda uur kale ilmaha uurka ku sidaa. Iyagana waxaa ku soo arooray xadiidkii nabigeenna sal alla alayhi wasalam. Anas ibnu Maalikin ilkacbi baa nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahay Nebigu sal alla alay wasalam Allah wuxuu soonka ka dejiyey haweenayda nuujinaysa iyo midda uurka leh. Intaa marka waa laysla ogolyahay. Haddayna xamili karin soonkii ama lafaheeday u baqaysaa, hooye markay uurka wax ku sido waa daciif, way tabar daran tahay, uurkeeda waxa ku jirana iyada waa ka sii dabar daran yahay, intaasaa loo turayaa. Sidoo kale hooye markay nuujinayso makhluuq kaleeti iyo aadamo kalaa ku dul nool, ayadana maadaama naaskeedii la nuugayo, nafaqo laga nuugayo, waxay u baahan tahay hooyadaasi nafaqay u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo marka ha soonto qasab, yacni ilmihii nuugayay iyo iyadiiba duruufteedii lama tixgelinin. Saas daraaddeed bay shareecadu labadaa qole iyagana iska afura tidhi, waad afuri kartaan haddiiba soonku ama iyaga dhibayo ama ilmaha dhibayo looga baqayo, way afurayaan. Inay afurayaan laysla garay, laakiin waxaa laysweydiiyey kadib maxaa ka dambeeya. Culimmada badankoodna waxay qabaan sidii qoladii xanuunsanaysay ee jiratay qalleeya loo yidhi ayaa iyagana qallo laga rabaa. Saasay u badan yihiin inay dib ka qallaynayaan markay fursadda ugu horraysa helaan, ama ilmaha ay nuujinayso markuu ka kaaftoomo, ama ma ahe markay umusho kadibna ay kari karayso awood u hesho, markaasay soomaysaa oo ay qallaynaysaa bay culimmadu u badan yihiin. Laakiin waxaa dhacda waayahan dambe dumarku waxaa jira isku nuug, ee muxuu ahaay carruur isku nuuga dhala oo sanadna nuujinaya, sanadna dhalaya uur leh, ee muxuu ahaayey taqriiban inay dhowr iyo toban sanaba ku gaadhaa dhici karta. Qallihii marka waa adkaanayaa, duruufteedu waa sii jilcaysaa. Haddii ay suurtagal noqon weydo, hadday suurtagal noqon weydo inay markaas soonto, soonkuna ku bato, markaasi waxaa jira madhab ay culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya raashin bay bixinaysaa. Dadkaasi marka waa dadka ay shareecadu ruqsada siisay oo loo fududeeyey oo iska afuri kara. Waxaa weheliyo iyadana axaadiista nabigeenna ku sugan sal alla alay wasalam waa dadka muxuu ahaay dagaalkii jihaadka sharciga ah ee markii ay gaalada layshayo oo furinta dagaalka oo cadowgii laysheli rabo, dagaal uu dhici rabo, nebigu dadka mujaahidiinta wuxuu amray afura, maxaa yeelay afurkaa idiin xoog badan. Xataa haddayna safar ahayn oy magaaladoodii joogaan oo dalkoodii joogaan, meeshoo deegaankoodii joogaan, laakiin ay dagaal geli rabaan, waxaa nebigu amray afura, isagaa idiin xoog badane. Maxaa yeelay maslaxada dagaalka iyo inay cadowgooda iska celiyaan iyo soonku, waxaa laga yaaba marmarka qaarkood soonku ruuxa waa daciifinaya inuu iskeeni waayo.